Rida annaas gaayatun laa yudraku baa layidhi. Haddaad tidhahda bini aadanka raalli geli, weligaa Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan. Laakiin Ilaahay jalla wacala iyo rasuulkiisu camal yarood Ilaahay dartii aad u qabato ood aad istiraada Ilaahay ugu dhowow, ayaa Ilaahay adigana raalli kaaga noqonaya. Ina Allaha layardaa can alcabd an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, addoonka Ilaahay wuxuu raalli kaga noqdaa cuntada aad cunaysay maanta, cuntada aad cuntay ee markaad qaadanaysayna aad tidhi bismillah, markaad ka batayna aad tidhi alxamdu lilah, kabashada biyahe markaad ka batay bismillah aad tidhi, markaad cabtayna aad tidhi alxamdu lilah, intaasaaba Ilaahay raalli kaaga noqon buu rasuulku kaa yidhi. Laakiin haddaad istiraada bini aadanka raalli geli, weligaayo Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan. Ogow, oday baa lacalahu inuu ahaa imaam Shaaficiyi raximah llah aw gayruhu, wuxuu damcay inankiisa inuu mas'alada camaliyan uu ku tuso. Labadoodii iyagoo dameer wata ayay markaa magaala tuulay soo ag mareen, tuulo. Dad baa markaa maqaayada fadhiya, labadooduba markaa way lugaynayaan. Dadkii markay arkeen odaygiiyo wiilkii oo lugaynayo aad u dhididsanoo dameerkiina uu garab socdo, ayay yidhahdeen, war kuwani doqonsana, muu midkood dameerka fuulaa bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, aba ma maqlaysaa? Haa, waan maqlayaa. Hay, soo soco, fuul buu yidhi, haddaba adigu fuul. Yarkiibuu markaa saaray. Tuulo kale markaa soo mareen. Dadkii waxay yidhaahdeen, war ilmahan bilaa naxariistii waa maxay, bilaa ixtiraamka, isagu waaba nin dhallinyare, muu intuu iska lugayo odayga waayeelka uu dameerka uu saaro. Markaasuu yidhi, aaba ma maqlayse? Haa. Ka dhaadhac buu yidhi, haddaba dameerka anigaa fuulaye. Marka haddana odaygiibaa fuulay. Tuulo kaley soo mareen. Qole maqaaxi fadhidaa tidhi, war odayga inta laga bilaa naxariistii waa maxay, ilmaha tacabka iyo safarka iyo lugta ku dilay, isagaa oday oo da' weyn oo nin adagoo safarka u adkaysanaye, muu ilmihiisa u dhaafuu isagu lugeeyo. Markaasuu yidhi, abba ma maqlaysaa? Haa. Haddaba adiguna soo fuul buuhi. Labadoodiiba way fuuleen dameerkii. Tuulo kale haddana soo mareen. Markaasaa dadkii tuuladii intay kaceen bay yidhaahdeen, war labadani bilaa naxariista xaggay ka yimaadeen dameerka tacabka ku dilay, daalka ku dilay, may ka kala dhaadhacaana? Abba ma arkaysa buu yidhi. Haa, waka bini aadan haddaad istidhaahda raalli geli, wallahi ina raalli kaa noqonin buu ku yidhi. Laakiin bini aadanka midda keliya lagu raalli gelin karaa waxa weeyaan inaad adigu aad xagga Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin u dhaqaaq, iyo kana Ilaahay baa kaa raalli gelin doona weeyaan arrintu. Biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalqu, wa biqadri khawfaka min Allahi yahaabu alkhalqu minka. Nin saalixiinta ka mida ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu alla aad jeclaato ayaa bini aadamkuna ay ku jeclaanayaan, hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsato ayaa adigana bini aadamku ay kaa haybaysanayaan. Jiho qaldan baa maanta mujtamaca dhallinyaradu u dhaqaaqeen, jiho qaldan. Jihada saxdu waxa weeyaan Ilaahay u soo noqo oo u toobadkeen. Diinta ku dhaqankeegu dhaqaale kaagama baahno. Diinta inaad barataa dhaqaale kaagama baahno. Salaadda inaad tukataa lacag kaagama baxdo. Qur-aan inaad akhrisataa lacag kaagama baxdo. Dikri inaad samaysaa lacag kaagama baxdo. Inaad Ilaahay baridaa lacag kaagama baxdo. Haddaad tidhahdaa waan soomi, lacag kaaga bixi maysa soonka. Soonka waa free. Camal alliya camalka Ilaahay uu raalli ku noqonayo ee Ilaahay noo dhoweynaya, 90% waxaa la odhan karaa Ilaahay waxuu ka dhigay free buu ka dhigay, bilaa lacag. Laakiin jiho qaldan baan u dhaqaaqnay. Jihada qaldan loo dhaqaaqa waa maxay? Qof walba wuxuu mooday nolosha adduunyadu inay ku hagaagaysa lacag. Siduu lacag ku samayn lahaa buu markaa ka fikiray. Qaar waxbarashadii bay xoogga saareen. Waxbarashadu ma xumo, waa wax wanaagsan. Culumta maadiga in la bartaa oo dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ku tartaa, diinta Islaamku way kugu dhiirigelinaysaa.
Waacidduu lahum ma stadactum min quwa baa Ilaahay yidhi. Awood wixii aad kartaan baa Ilaahay yidhi, gaalada u diyaarsada baa Ilaahay yidhi. Aqoontu waxay soo galaysaa awooddaa bay soo galaysaa. Hub haddii la samaysto awooddaa bay soo galaysaa. Tababarku awooddaa buu soo galayaa. Dadka muslimiinta wacyigooga in kor loo qaado waxay soo galaysaa quwadda Ilaahay uu diyaarsada yidhi bay soo galaysaa. Dhakhtar inaan yeelannaa waan u baahannahay. Saa darteed diinta qofku inuu xilligan adag, nin dhallinyaraa maalin ii yimid oo wuxuu yidhi, sheekh, dee mar walba ininku waad noo xadiisaysaan, waad noo xadiisaysaan, marka laynila joogana khayrka inaan qabanaan jecel lahay buu yidhi, laakiin markaan suuqii iyo mujtamacii ku dhex noqonno xag kalaa lanoo qaadanaya, seen yeellaa buu yidhi. Waxay culammadu leeyihiin inaad diinta aad qabsataa ood ku adkaataa ood ku qumanaataa ood ku sugnaataa, laba shay baa loo baahan yahay. Imse shay? Laba shay. Kow, marka u horreysa waa inaad Alla ka cabsi buuxa qalbigaaga uu ku jiro. Maxaa yeeley qofka Ilaahay yaqaana, Alla yaqaanka ee Alla ka cabsiga leh, meesha uu joogo waxa ka dhacaya ma eega, isagu ma saameeyaan, isagoo amarka Ilaahay unbuu qaataa meeshuu doonaba ha jooge. Qofka Alla yaqaanka hadduu Alla yaqaano qofku, dadka ag jooga ha xumaadaan ha samaadaan, isaga ma saamaynayaan qofkaasi. Hee, waxau leeyahay, adeer, anigu muslim baan aho, diintayda cidna uga tanaasuli maayo buu leeyahay. Cidna uga tanaasuli maayo. Alla yaqaan hadduu qofku yahay diintiisa uu qabsan. Alla ka cabsi qofku hadduu leeyahay macsiyo ku dhici maayo.